Brofeserada Jaamacadda Camuud ayaa socdaal ku yimid xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Ujeedada socdaalkoodan ayaa ahaa sidii ay xog ururin ugu samayn lahaayeen xaaladda waxbarashada, deegaanka, beeraha. Waxaana jaamacaddu Camuud la wadaagaysaa jaamacad ku taala dalka Ingiriiska. Waxaana markii ay soo gaadheen mas-uuliyiintaasi xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle soo dhoweeyey, kormeerna kusoo mariyey goobaha taariikhiga ee ku yaala magaalada Balligubadle maayar ku-xigeenka Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan iyo isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd Axmed Cali Direese iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina ala Maxamed. Awal marka hore Ilaahay baa mahadleh. Labaad kalena waxaan ka salaamayaa wafdigan qiimaha leh ee nooga yimid Jaamacadda Camuud ee sameynaya researchka. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr. Haddii aad nagu soo darteen ood naga doorateen sida labada degme ee galbeed ka doorateen aad Hawd ka dhigteen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanaad mudan tihiin. Cilmigu horta waa waxbuu caqligu galaa. Qofkuna hadduuna cilmi lahayn waxba baran maayo. Xaqiiq reer Awdal waa dad aad iyo aad cilmiga halkuu ugu tago ugu raadiya. Waxaan jecelahay maalintii dhaweydee jaamacaddan Camuud Foundation ay noo timid ay dhakhtarka lacagta ku wareejinaysay, kamaayar xigeen ahaan erey baan ku dhawaaqay. Aan idhi gobolkan Hawd iyo Awdal oo mataanaynaynaa, halkii awdal hore ka mataana ahaayeen Saaxil iyo Awdal. Insha Allahu tii waxaad moodaa inuu dee iftiinkeedu socdo. Waa markii saddexaad ee dee yacni ama deeq inaga soo gaadho dad xanuunsanaya u yimaadaan idinkoo research socda, lacagtaadna guddoonsiiseen. Iminkana waabaad naga doorateen oo waxaad tirahdeen waa degmada labada degmanu ka dooranay, Maroodijeex iyo Hawd. Aad baad mahadsantihiin. Waa idinla shaqeynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Waa runtii profesorka halkii lagu aasaasay inay dusanaato waa waxa weeyaan waa nasiib darro. Hase ahaatee waa markuu shaygu markuu dhammaado hoos ma eegne wixii aan kusoo doognay. Awrta marka la rarin jirayba waa laga tagaa. Waxaan jecelahay inaan dib u eegno taariikhdeenii oo wixii naga qabiyaan aan dhisi doono. Aadna u mahadsan, soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wafdigan qiimaha leh ee inooga yimi Jaamacadda Camuud, waxaan ku soo dhaweyneynaa gobolka Hawd, magaala madaxdiisa degmada Balligubadle. Runtii aad baan ugu faraxsannay imaatinkiina iyo sidaa u danaynaysaan in wax deegaamadan laga hormariyo xagga waxqabadka beeraha iyo deegaanka oo kale, in la iska kaashado loona bandhigo cidaha ay khusayso. Hadda iyo imaatinkiinaba aad baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo ku soo dhaweynaynaa goobtan taariikhiga, waa goobtii halganka. Waxa weye taaladani waxay mataraysaa halgankii SNM bay ka turjumaysaa. Goobtan laga dhisay waxa weeye goobtii taliska u ahayd SNM markay gelaysay gudaha. Waxa weeye waa goobtii uu deganaa madaxweynihii u horreeyey ee qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Ow Cali, Siiraanyo, Xasan Ciise Jaamac. Madaxdii qaranka hogaaminaysay oo dhan goobtanay deganaayeen, geedahan hoostoodii deganaayeen. Geed dabadeennana waxaa taallay idaacaddii loon jiray Radio Halgan baa taallay. Waa goob taariikhdeeda leh. Waxaan leenahay kusoo dhawaada. Waa goobtii aynu waddankeennan maanta Somaliland ee nabadda ah aynu ku naaloonayno aynu ka galnay. Halkan hoggaankii ciidamadu ay ka duuleen weeye. Professore, kusoo dhawo insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud Doctor Maxamed Muuse Jibriil iyo gudoomiye ku-xigeenka Profesor Diiriye. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Haddaan nahay Jaamacadda Camuud, Somaliland meeshii addoontaba haatee, waxaan doonaynaa horumar waara inaanu ka samayna xagga waxbarashada, xagga beeraha, xagga caafimaadka, oo ardaydaa aanu soo saaraynaa inay meel walba waddanka gaadhaan ayaan jecel lahay. Magaaladani waa magaalo taariikhiya, waa magaalo magacaaban. Jaamicaddan Camuudeed arkaysaa, reer Boorama oo qurahaata ma aasaasin, Somaliland oo dhan baa wada aasaastay.
Wadanka meel walba ardayda ka timaada way ku jirtaa. Macalimiintii aasaasay, wasiirkii noo ogolaaday ugu horaantii saxeexay, Daahir Maxamuud Yuusuf oo reer magaaladan ka tirsan buu ahaa. Kolkaa halkan taariikh, halkan waa meel taariikh leh. Nabadda aan ku naaloonayno maarta, horumarkaa aan daba soconno, waxaas mayna soo gaadheen, taasi ma jirtaa, waxaas ma jirtaa, adaa ayna weydiinaynaa. Waa halkii laga soo aasaasay weeye. Way ka mudan tahay meelaha kale. Markaasi aad iyo aad, aad iyo aad waxaan jecel lahay inaa horumarka Jaamacadda Camuudi gaadhayso inay ka mid noqotay Balligubadlena, inay ka mid noqoto oon qeyb aad waxay inaga dhiman oo dhan, hadday macalimiintu inaga dhiman yihiin, hadday dhakhtaradu inaga dhiman yihiin, hadday beeruhu inaga dhiman yihiin, dadkaan soo saaraynaa inay yimaadaan oo indho badan, indho badan inay noqdaan waan jecel lahay. Iminka research aan wadno, waxaan la wadnaa jaamacad ku taalla Ingiriiska oo danaynaysa Somaliland inay wax la qabsato. Kolkaa meelahan iminkaan siyaarina waa meelaha mashruuca wixii ka soo baxa ugu horeynaya ee wax lagaga qabto weeyaan. Intaa wixii aan ka tegey Doctor Maxamed baa ku daray.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd, islamarkaana ah arday hadda arday ka ah Jaamacadda Camuud qeybta masarta ee Hargeysa, iyo tiimka isku duwayaasha oo aanan halkan magacyadooda tiri karin, caafimaadka, beeraha, waxbarashada, deegaanka, bulshada, way waa la dhan yahay, waa loo dhan yahay. Ha, marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay noo soo dhaweeyeen. Waa sidaa uu Diiriye sheegay, researchkan ama cilmi baarista waxaan ka wadnay saddexda gobol ee galbeedka, waa Togdheer, Maroodi Jeex iyo Awdal ayaa laga fulinayay. Jaamacadda aanu la fulinaynana waxaa la dhahdaa University of Bristol, fadhigeeduna waa Ingiriiska. Waxaa cilmi baaristu ay ku saabsan tahay bal waxaa la yidhaha sustainable development ama khayraadka aynu haysanno sida aynu uga faa'iidaysano una daryeelo oo aan u dabargo'i lahayn inta aynu nool lahay, aynu uga tegi lahayn future generation ama ummadda soo socota aynu wax uga tegi lahayn, hadday xoolaha noqoto, hadday beeraha noqoto, hadday deegaanka kale noqoto, hadday kalluunka noqoto, hadday macdanta noqoto. Waa mashruuc ku saabsan weeye aad iyo aad. Marka meelaha aanu booqanay waxaa ka mid ahaa magaalada Burco iyo Oodweyne. Markaanu nimid halkan Hargeysa, waxaanu dooranay laba degmo, degmada Hargeysa iyo degmada Balligubadle. Labada degmaanu dooranay. Xagga Awdala waa laba degmaanu ka fulin doonaa insha Allah, waa Boorame iyo Baki. Halkanu joognaa waa meel taariikhiya. Markaanu maraynay Burco, waxaa lanagu soo dhoweeyey gurigii lagu aas-aasay jamhuuriyaddan Somaliland, halkii lagu aasaasay lagaga dhawaaqay. Aad baan uga xunnahay inay dunsan tahay, gurigii weli dunsan in la daryeelaa bay ahayd, waayo aad baa waxa weeyaan inoo anfacay. Halkaa iyo halkan aan joognay Balligubadle iyo iskuulkii Sheekh Cali Jawhar ee ku yaalay Boorame, intuba waxay mudan yihiin in si gaara waxa weeye isha loogu hayo, looga shaqeeyo, cid loo xil saaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaam.
Cabdiraxmaan Samriye.